Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix ayaa sheegay inay isbitaalada dalkiisa ay kusoo badanayaan bukaanada uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 kadib markii mawjadii saddexaad ay ku dhufatay dalkaasi. Sida dalal badan oo Afrikaana, Congo waxay si rasmiya u diiwaangelisay kiisas yar, inkastoo ay cudurkan uu dilay tiro siyaasiyiin caan ah. Xeerarka talaalka oo hooseeya ayaa dalkan u horseeday inay u nuglaadaan noocyo badan oo kala duwan. Saraakiisha caafimaadka ayaa diiwaangelisay 254 kiis oo COVID-19 Jimcihii, waana tiradii ugu badneed ee hal maalin ah la diiwaangeliyey tan iyo bilowgii cudurkan, waxaana cudurkan uu ku dhacay 35,000, halkay dalkaasi uu geeriyoodeen 830 qof. Waxaan qaadayaa tallaabooyin adag oo aan kula tacaali karo cudurkan oo laba kaclay. Waxaan gaar ahaan ka hadlayaa nooca cusub ee Indiya, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi, isagoo u sheegay saxafiyiinta dalkaasi. Wakaalada wararka Reuters ayaa qortay madaxweynaha dalkaasi uusan cadeynin tallaabooyinka uu qorsheynaya inuu qaado. Dalka Congo ayaa dib u dhigtay ololaheeda talaalka in ka badan hal bilo walaac laga qabay waxyeelo aada u yar oo laga helay talaalka AstraZeneca, iyadoo in ka yar qiyaastii 30,000 oo talaalkani la qaatay.